Waxaa abaaro baahsan laga soo sheegayaa deegaanada xeebta ee ku teedsan gobolka Awdal. Abaarahan ayaa waxaa aada uga dayriyey mas-uuliyiinta iyo maayirada degmooyinka Lughaya, Garbadadar iyo Gargaara Bari, waxaana ay sheegeen in abaartii ugu xumayd ay ka jirta deegaanadaasi. Sidoo kalena waxa ay sheegeen inay xoolo badan ay ku leedeen abaaraha inta badan ka jira deegaanada xeebta.
Runtii cimilada waktigani lagu jiro waa cimiladii xagaaga la odhan jiray ee kululayd ee dadka bini-aadanka ay haraadka ugu dhiman jireen. Waxaa taasi raacday abaar ba'an oo dadkii ku habsatay xoola dhaqatada ahaa ee miyiga yaalay, oo sanad waktiga jiilaalka ee xayska la odhan jiray bay xeebta ayay heli jirtay roobka. Sanadkan may helin, ilaa iminka sidii baa lagu taagan yahay. Xoolihii dadkaa xoola dhaqatada ay lahaayeen waxay u daateen dhammaantood, gaajay u daateen.
Abaaraha oo ma garanaysaaye dhulka habsatay ee ku dhacay, waxaan doonaynaa inay horumar noo yeeshaan, inay horkac noo yeeshaan, inay ma garanaysaaye si fiican noo gacan qabtaan.
Xooluhu aad bay noo haystaa. Dadkii soo barakacay ee beydadka kale ka soo yimid baan nahay. Adduun halkaan ku haynaa ma jirto, waanu iska joognaa.
Waad garan kartaan baahida caafimaadka marka waayeelkii iyo xanuunadii dabiiciga iyo kuwii imanaya emergency idil baa jira. Sidaa darteed waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad ba u jeedinaynaa wasaaradda caafimaadka Somaliland, hay'adaha samafalka iyo qurbo joogta gobolka Awdal iyo deegaankana joogno dhaltee maanta qaar ka mid nala joogaanba in gacan ay ka geystaano la ballaariyo caafimaadka. Baahida caafimaadka waa 100% bay taallaa, baahida caafimaadka taalla waa 100%.
Marka waxa ay dhibaatada abaaruhu waxay keeneen mar allaaliya markii roobabku yaraadaan biyuhuna way yaraanayaan. Dhibaatada ugu weyn ee haysataa dadkana waxa weeye waa ceelashii biyaha ay ka cabayeen oo yaraaday, oo meelo dhaadheer loo doonayo iyo godad dhaadheer la qodayo. Sidaa darteed bal dadkan Ilaahay baa kulle arsaaqada bixiye, intii la soo gaari karaaba waxaan jecelnahay in arsaaqada Ilaahay baa bixiye la soo gaaro.
Axmed Diriye Ciltire, telefishinka caalamiga ee SBC, magaalada Boorama.